Waad salaaman tihiin dhammaan ganacsatada da'da yar. Muuqaalkan waxaan ka samayn doonaa lacag ikhtiyaari ikhtiyaari ah. Markaa fadhiiso oo aan bilowno. Aan ku bilowno dejinta jaantuska. Wakhtiga dhicitaanka 15 ilbiriqsi, qadarka wax kala iibsiga 50, nooca jaantuska toosan. Isla marka aan dejino dhammaan goobaha, waxaan isla markiiba bilaabi doonaa ganacsiga. Fikradda ugu weyn ee xoqista waa in la qabto dhaqdhaqaaqa qiimaha iyo furitaanka ganacsiga jihada ka soo horjeeda. Fadlan ogow in jaantusku uu muujinayo dhaqdhaqaaq fiiqan oo hoos u dhacaya, qiimihiisu wuxuu gaaray heerka taageerada oo ka soo jeeda heerka aan u furayno ganacsiga jihada ka soo horjeeda. In scalping waa inaad si sax ah u go'aamisaa heerka aad rabto inaad furto heshiis. Hadda waxaad si cad wax walba ugu arki doontaa indhahaaga. Hadda waxaan helnay xaalad aad u fiican. Marka hore, waxaan hagaajinaynaa heerka, qiimihiisu wuxuu soo dhowaaday heerkan, waxaanan furaynaa ganacsi hoos iyo sugitaanka natiijada. Markaa saaxiibayaal, heshiiskayagii ugu horreeyey wuxuu galay si wanaagsan. Hadda waxaan dhigaynaa heshiiska soo socda oo aan u guuri doonaa lamaane kale oo lacag ah. Waxaan raadin doonaa xaalad la mid ah oo aan furno heshiis. Waxaan ka furnaa dhammaan heshiisyada heerka, oo hadda heshiiska soo socda ayaa laga furi doonaa heerka iska caabinta. Waxaa jira dhaqdhaqaaq kor u kaca ah oo ku saabsan hantida, waxaanan furaynaa heshiis jihada ka soo horjeeda. Hagaag, hantidan waxaan sidoo kale helnaa dheeri ilbiriqsiyada ugu dambeeya ee xidhitaanka. Xoqista tani waxay badanaa dhacdaa marka heshiisku xidho ilbiriqsiga ugu dambeeya. Hadda aan u gudubno hantida soo socota oo aan marka hore dejino dhammaan heerarka lagama maarmaanka ah. Waxaan aragnaa in qiimaha hantidu uu u socdo heer ilaa heer, taas oo macnaheedu yahay inaan sugi doono heerka caabinta oo aan furi doono ganacsiga iibka. Natiijo fiican saaxiibo, mar labaad waxaan helnay dheeraad ah hantida. Hadda waxaan haysanaa $353 xaashida dheelitirka. U fiirso hantidan, waxaannu isla markiiba dejinay heerarka oo aanu sugayna taabasho si uu u furto heshiis. Isla marka taabashada dhacdo, waxaannu furaynaa heshiis iib ah, taas oo isla markiiba halkan laga dareemayo in qiimihiisu si xoog leh hoos ugu booday oo aanu furnay heshiis meesha saxda ah. Hantidan waxaan si kalsooni leh u helnaa dheeri. Hadda waxaan u gudbi doonaa xaaladda xigta. Oo sidaas daraaddeed saaxiibo, hantida soo socota bilowga ah, aynu fiiro gaar ah u xaaladaha hore. Waxaan aragnaa in aan helnay wax badan oo taabashada heerkan. Halkan waxaan sidoo kale ka furi doonaa heshiis laga soo bilaabo heerka iska caabinta isku tallaabtan. Waxaan furaynaa heshiis lagu iibiyo oo aan sugno natiijada. Hantidan waxaan sidoo kale helnaa natiijo aad u fiican. Badanaa waxay dhacdaa marka aad ka ganacsanayso istaraatiijiyadan, waxaad xiri kartaa oo lagu daray ilbiriqsi u dambeeya. Tani waa caadi. Kuwa bilowga ah, istaraatiijiyadani waa tan ugu fudud. Keliya waxaad u baahan tahay inaad qabato isbeddelo qiimo leh. Waxaa kale oo aad beddeli kartaa wakhtiga, tijaabi oo dooran kartaa xaaladaha ganacsi ee ugu fiican naftaada. Hantidan waxaannu furaynaa heshiis aan ku sii wadno hoos u dhaca, waxaanan sugi doonaa natiijada. Ganacsigayagu kor buu u kacay, hadhaagayagu wuxuu ahaa 1966, waxaannu ku bilownay 50 oo keliya, waxaanan ku guulaysanay dhammaan annagoo adeegsanayna istaraatiijiyada madaxa. Waxaad qiyaasi kartaa inta aad ku guulaysan karto haddii aad barato. Waa inaad barataa inaad dareento jaantuska oo aad qabsato isbedbeddelka qiimaha si ganacsigaagu had iyo jeer ugu noqdo madow. Aan u gudubno hantida xigta. Waxaan isla markiiba ogaanay in jaantuska aan ku aragno aag iska caabin ah. Dhowr taabasho qiimo ah ayaa ku habboon aaggan. Waxaan aragnaa in ay jirtay taabasho iyo dib u soo celin fiiqan. Hadda waxaan sugaynaa qiimaha inuu dib u rogo si aan u furno iibsashada ganacsiga. Waxaa muhiim ah in loo dulqaato si meesha saxda ah loogu furo ganacsi oo faa'iido looga helo ee maaha khasaare. Sida xeelad kasta oo kale, waxaad u baahan tahay inaad sugto barta gelitaanka. Qoraalkan quruxda badan, waxaan u malaynayaa inaan joojin doono ganacsigeenna. Waxaan rajaynayaa in fiidiyowgu uu ku ahaa mid faa'iido leh Oo aad baran doonto sida saxda ah ee loo isticmaalo istiraatiijiyadan. Haddii aad rabto inaad hesho calaamadaha oo aad wax ka barato ganacsatada kale, waxaan kugula talinayaa inaad rukunto kanaalkayga Telegram, isku xirka ayaa ku jira sharaxaadda. Assalaamu calaykum, goordhow ayaan idin arki doonaa.